Waxaa kaloo ina la bilaabay dhinacii waddooyinka. Waddooyinkii waa la bilaabay isku day. Hadda jid laami ah oo maxay ahayday dhererkiisa uu yahay shan, adiga airportka ilaa jaamacadda waa 15 kilomitir iyo bar. Laba qaybood, saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayb waa la dhameeyey, qaybna hadda gacanta lagu hayaa, qaybta kalena in la dhameeyo oo dayactir ahayd oo madaxtooyadii iyo inta ka dhex fiyaad inta ka dhexayso jaamacadda ahayd ayna rajeynayna. Waxaa kaloo ayadana laga shaqeeyey waddooyinka kale oo jaacadayaasha ah, waa iyadana waa la diyaariyey, qaar ka mida waa la diyaariyey. Waxa aan rajeynaynaa in laami ayagana la saari doono. Markii jaacad ahaan waa loo diyaariyey, qaabka laamiga loo saaraa waa loo diyaariyey. Dadka Kismaayood xarumihii dowladaha hoose ee lahaayeen iyo santaradii iyo waxna waa la dayactiray, waxna gacmaha lagu hayaa. Suuqyadu waxa waa la dayactiray, waxna gacanta lagu hayaa. Waddooyinka wax badan baa noo calaamadaysan. Caafimaadka sidaas oo kaleeto, isbitaalka weynaa qaybna qaybihii ugu muhiimsanaa waa laga dayactiray, qaybna kalena hadda laga dayactiraya. Masaajidadii ee dowladda Soomaaliya lahayd ayagana waxa weeye waxaan rajeynaynaa mar dhow in la dayactiri doono. Waxbarashada qayb muhiimna, iskuuladii oo dhan waa la dayactiray inta badnayd, wax kalena gacanta lagu hayaa. Soola waxaa dhimay in manhaj lagu kalsoonaan karo oo dadku wax ku barta, manhaj oo manhajka manhaj sax ah. Haddii mid Soomaaliya la helayo, Soomaali weyn, iyo haddii mid Jubbaland la helayo, in manhaj waxbarasho ah oo tayeysan in la sameeyo. Taasna waxa weeye rajaan ka qabnaa, oloolaan ugu jirnaa in dadka wax baranaya iskuullada tegayo ay helaan macallimiin khibrad ula waxbaro iyo manhaj tayeysan oo la ogyahay in iyo manhajkii ay carruurta wax ku baran jireen iyadana in la hela. Ayna waxa weeye waxaan ugu jirnaa halgan baan ugu jirnaa. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaynaa inay arrintaas laga guulgaari doono.